Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, meel kastoo joogtaan, aad baan ii salaamayaa. Magacaydu waa Cabaas Cabdi Ibraahim. Ininta arkayo reer Jabuuti oo saata shantii sidii waxaan argagixisa aan nahay amba Al-Shabaab nahay, malaha dee waddantan uma dhilin ee waxaan tu nahay ajaanib baan tu nahay. Saata shantii baa qaltayda sidaa loo yimiday, aw gendarmtu sidaa u galay, ou aabbahay qaaday, odaydii aabbahay bay imita qaadeen. Ininta artay aqalta sida u galeen iyo sida u fuqeen. Hubbaad haysatiin oo argagixisaa tihiin, Al-Shabaab baa la shaqaysiin iyo minimini shadha aan dhici tarin ayaynu la yimaadeen. Wadee miyaana dad wadani ahayn? Inintaasayda dulumta ka socda waddanteeni, walaalahayow, ay radarnimo ayay doonteen. War duumaysidii dadku waxay u dhimanayeen oo Faransiistu si kasta ugu dilayay ciyaalta aan dhalno si ay nolol fiican ugu noolaadaan. Sadaa nolol fiican ee duumaysidii martar daran ayaan galnayba. Waa duumayshii labaad weeyaan waxaan ku jirno. Ilaahay baa muurtudnadida ininta artayo reer Jabuutiyow. Isadina way qaadeen. Wax dhib ah iyo wax problema iyo wuxuu caytamay ma jiro. Bes waa stadii gendarana muddo 3 bilood iyo bishan socoto 4-taa bilood ayuu bilaabisharo yahay. Dantiisa iyo bilaabisharada iyo bilaabiilta awreertiisu yahay unbuu ka hadlay. Ay uu madaxweynaha unbuu la hadluu fariin uu dhiday. Cid muu afladaadin, cid muu caayin. Waa taa ridii dhuustaba haddii soo qabtay laleeyahay. Waa taa dee waddanteeni, walaalahayow, waxaabaa ta socdo. Dhalinyaroy, wuxuu u baahan yahay waddantu dhalinyar. Ay war dhalinyar buu waddantu u baahan yahay oo istarida xutumtan, walaalahayow. Ininta artayda haddii aad wax damiira oo dhiid leedihiin aad tihiin, ininta artay reer Jabuutiyow, waxaa ta socda waddanteeni, siba gaar ahaan dhalinyartay. Ay walaaltii loo xidhidow adla soo qoyso bay tiri Soomaalidu. Maanta shalay Fu'aad bay ahayd, maanta waa ani, beri tolana waa ininta. Ininta artayda reer Jabuutiyow, waxaa waddantii waxaa dulumtiina socda waa taas. Oday aan waxba samayn, aan dhib waxayn, aan dowlad caayin, bas baahidiisa iyo sida ay u galeen uun ka hadlay. Ininta artayo, ay walaalahayo, waa taas aqaltay saatasaa baa loo qufacay yaa loo qufay maqsintaa talaagtitana. Haddii aan galo siduu yahay budaantii ciyaalta maxay misas wixii oo dhan. Ininta artayo walaalahayo, dee haddii aan u gelin ciidan oo intonesian nahay, ha noo sheedo in Cumar ajaanib baa tiina wadantayda baxayda, waan uda baxaynaa, wallahi billah. Waa ciidaydii aan ku dhalanay, waxaan tu dul aan dulun. Ay war 40-taa sano nolol ma maxaa haydeen? Dulum iyo jecatid maahane raaxo reer Jabuuti maba arkinba, mayba dareeminba. Tii hallana qaado xidh. Ininta artay walaalahay, waddantii waxaa ka socdo waad waddantu rad buu u baahan yahay, waddantu rad buu u baahan yahay, waa in lala dhiidhiyaa, walaalahayo. Naftu mar bay baxdaa, labama baxdo. Nin radaa tahay haddii ladu xidho xadhid waxba maa, xadhid iyo jeelna nin rada ayaa loo sameeyey, walaalahayow. Ininta artay waxaaba ta socdo waa taas. Waa sariirtii waxay saawgaleen, waa gabartii iyo alaabtii iyo wax tasti wixii allii wixii ku jiray. Ininta artay walaalahayo, waa dee damiir yeesha reer Jabuutiyow. Kolley videoda markay artaanna annahay soo doonaan oo balaas taay ay aabbahay mariyeen oo maan raaci xadhigta ma cabsoonayo. Ee reer Jabuutiyo, wax ogaada, inintaan wax ni dareensiinayaa, madaxiina ta shaqaysiiyo, damiir lahaada.